Dhulkeena dadka ka iibsan inay rabaan, aniga dhulkayga waa dhex taaganahay, waa ku dhimaha. Beesha aniga aan matalo oo madaxweynahana ka dhashay, anigana aan ka dhashay, baaqaan u dirayaa. Waxaa furmaha u taagan tihiin waa annaga, waa gabdhihiina, waa ilmihiina, waa maristiina. Dad anaga waa isnaqaanaa, dad hanti iyo hintiraana la yidhaahdaa. Hintira haddii isheeg inaad dhacdiin aan hanti aad isheeg rabtiin, ma dhici kartiin. Wiilasha furimaha noo jiro waxaa.
Gabadhan waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, waxaana lagu magacaabaa Najma. Waxay runtii ay cabasho ay ka tahay siyaasiyiin, ganacsato iyo weliba xildhibaano ay sheegtay in dhul ay iyadu leedahay ay ka boobayaan. Dhacdooyinkan oo kale waxay ka mid yihiin dhacdooyinka ee isdaba joogga ah ee runtii sida maalinlaha ooga dhaca magaalada Muqdisho, oo dad shacab ah oo danar ah dhulkooda lagu boobo, weliba iyaga oo arkaya. Haddaba waxaan rabaa inaan halka idinkula wadaago hadallada iyo weliba muuqaalka gabadha Najma lagu magacaabo, oo runtii iyada oo aysan waxba qarinaynin bannaanka keentay, afkana furatay dhulka laga boobayo iyo weliba ganacsatada ka boobaysa ee iibsanaysa iyo weliba siyaasiyiinta boobaya, ganacsatada iibsanaysa, ay runtii fariin adag oo qalbitaabad leh u dirtay. Dhulboobka ka socda magaalada Muqdisho waxaa lagu qiimeeyey inuu gaarayo heerkii ugu sarreysay ama heerkii ugu dambeysay ee hanti dadweyne lagu dhaco ama lagu boobo. Waxay leedahay ganacsatooy, dhulkaas ha isku gadanina, ka digtoonaada dhulkaas, dhulkaas waa dhul la boobee, iska ilaaliya. Haddaba waxaan rabaa in muuqaalkeeda iyo weliba qaabka ay ganacsatada dhulkaasi iibsan doonaa ay uga digtay iyo weliba dhulboobka iyo weliba ceebta ka taagan magaalada Muqdisho ee hantidii dadweynaha lagu dhacayo, ee hantidii maguurtada ah lagu dhacayo ee lagu boobayo. Soo dhawaad saaxiib, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad mahadsantiin. Gabadhan Najma lagu magacaabaa waxay leedahay dhul ayaa la iga boobayaa, ganacsato aan garanaya ayaana iibsanaysa, siyaasiyiin ayaana markaasi iibinaya dhulka oo iga boobaya. Haddaba muuqaalkeeda ila daawada saaxiibayaal, ceebtaas weyn ee magaalada Muqdisho ka taagan weliba qaabka hantida dadweynaha loo dhacayo iyo weliba ganacsatada iibsanaysa oo ay ugu digtay in ay markaasi shabaqaasi ay ku dhacaan. Ila daawada muuqaalkeeda oo runtii waxba aysan qarin siyaasiyiinta dhulkaasi iibsanaya, ganacsatada ee laga iibinayo guud ahaan ay bannaanka kaday. Bal muuqaalkeeda ila dhegeysta.
Laga qaato dhulkeena ganacsatow, dhulkan ka jooga, ka waantooba ganacsatow. Dhulka inaa qaadatiin, aa ku hoyatiin amba aa gadatiin, habeenka xala taga waay. Dhulkeyga saliya iyo dhex yaal, waa dhex jiifaane. Meesha laga wareejiyayo Nootaayo Katab, Nootaayo Katib, ninka la yiraahda Saciid Nootaayo ina Xasacade, dhulkaas warshada birta haddaa isku wareejisiin, nootayooyinkiina ha isku wareejinin dhulkaas. Ganacsate, dhulkaas isku gadanin. Saaka waa la dhaawacaa yaalo, dhimasha taala saakay, xabadaa yaalaan. Madaxweyne iyo Mungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir adaa ah, dadkan aday xaq ku saaran yihiin, sharaf iyo ciziyaa leedahay, dadkan soo fargeli. Ganacsato, dhulkaas ka leexda, waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa. Dadka in inta la qaato 4 maalmood lacag lasoo qaato, ummadda shacabka deganeed shalana katarbi la geliyo iyadoo abiisa la siinin, maantana isheeg la baabi'iyo, ma ogolaanayno. Dhul burburinta noola geeyey waxaan cabanaynaa isheeg anagoo hurdayno, ilmihii hurdayaan, marastii hurdayso. Dhulka marka la kicinayo digniina la siiyaa amba dibudejina la sameeyaa, intabana laguma sameyn. Dibudejina nalama sheegin, digniinna lama siinin. Salaada subaxan waxaan ku kacnay ciidamadii oo ilmihii oo hurdayaan, jiingadihii 200 oo ciidan in inta yimideen ee nagu kor fiiqeen. Madaxweynaha sharafta leh, qiimaha badan, madaxweyne, wax la dhacay waa gabadhiina, wax la dhibaatayhay waa gabadhiina, waa imatashaa. Ani adiga isku heebaan ahay, ma fahanta madaxweyne? Madaxweyneheena caadilkaa tahay, inaada waxaan wax ka ogeyn waa ognahay madaxweyne. Madaxweynaha sharafta badan, waxaan rabaa arrintaa inaad soo faragelisid. Manaxayaasha dhulka soo qaateen aan u naxariisahaynin shacabka iyo dadka masaakiinta marasta ee adiga aa kitaabka u martay. Madaxweyne, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Dadka masaakiinta aa kitaabka u martay, dadka dhibaateehayo waxay leeyihiin arrimo bulshaa leeyihiin, baarlamaanka shacabka meel looga hadlay leeyihiin. Madaxweyne, arrintan inaad soo faragelisid waaye. Gaar ahaan waxaan ka hadlayaa warshada birti aan ka hadlayaa, dadka masaakiinta hantida la baabi'iyey, la dhibaateeyey. Madaxweyne, in aad ka hadashid oo soo faragelisid. Muungaab, waxaan ku dooranay Oon kuu isheeg sacab tubnay, waa inaana garab istaagnayd. Muungaab, manaxayaasha dhulkeena soo qaateen, ganacsatada gadaheeso dhulkeena, dadka ka iibsan inay rabaan. Aniga dhulkayga waa dhex taaganahay, waa ku dhimaha. Beesha aniga aan matalo oo madaxweynahana ka dhashay, anigana aan ka dhashay, baaqaan u dirayaa. Waxaa furmaha u taagan tihiin waa annaga, waa gabdhihiina, waa ilmihiina, waa maristiina. Dad anaga waa isnaqaanaa, dad hanti iyo hintiraana la yidhaahdaa. Hintira haddii isheeg inaad dhacdiin aan hanti aad isheeg rabtiin, ma dhici kartiin. Wiilasha furimaha noo jiro waxaan uga baaqayaa inay dib usoo baxaan furimaha. Gabdhihiina waa la dhibaateeyey, ilmihiina waa la dhibaateeyey. Anoo matalayo beesha madaxweynaha ka dhashay, ku hadlaya afkii beeshaas, war anay xildhibaanaan leeyahay, dowladda dad igu matalaan leeyahay. Ma ahan in la i dhibaateeyo, dhulkayga ganacsato laga gato ma ogolaanayo. Dhulkayga ganacsato meesha laga wareejiyayo Nootaayo Katab, Nootaayo Katib, ninka la yiraahda Saciid Nootaayo ina Xasacadde, dhulkaas warshada birta haddaa isku wareejisiin, nootayooyinkiina ha isku wareejinin dhulkaas. Ganacsate dhulkaas isku gadanina, ma gada kartiin dhulkaas. Anaga ma guureyso, dowladda waa tagee. Anaga meel alla meeshay noqoto waa idinla tigsahina. Haddaan nahay shacabka ku dhaqan warshada birta oo si xun loo dhibaateeyey oo loola dhaqmay si aan naxariis lahayn iyo arxan lahayn, waa dhammaahe. Madaxweyne, arrintan si deg dega inaa usoo faragelisid waa. Madaxweyne, inaa arrintan soo faragelisid waaye. Dadaa kuga hoos qaraabanayo, waxba kama ogid. Idaacadihiaan ka hadalnay, jawaab ma lahan. Madaxweyne, ma diidanin annaga sharciyeen dadka wax laga qaada, dhulka laga qaaday, wixii laga qaadi lahaa labada warshadood. Warshada galeydaa la sharciyeeyey, warshada maacuuntaa la sharciyeeyey, warshada taraqii sigaarkaa la sharciyeeyey. Anaga sharciyeen diyaaraan u nahay in nala sharciyeeyo, dhulkeen danta guud laga saaro diyaaraan u nahay, madaxweyne. Laakiin in dadka hoostaada joogo in lagu dhibaatay inaad raalli ka ahayn aan ogahay. Madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo, ha ku ciseeyo. Si deg dega inaa uga soo jawaabdaan raba hadduu Allah awooda raalli ka noqdo. Ilaahayna waxaan isha kaaga baraya xaqi inuu dadka manaxayaasha dhulka lasoo siiyey inuu xaqa Ilaahay tuso. Manaxayaal loo soo diray dhulka, lacagna soo qaato, qarshaad soo qaato, oo saldhigan kamid yahay saldhigga, uma aysan nixin shacabkii. Saaka waa la dhaawacaa yaalo, dhimasha taala saakay, xabadaa yaalaan. Madaxweyne iyo Muungaab, gudoomiyaha gobolka Banaadir adaa ah, dadkan aday xaq ku saaran yihiin, sharaf iyo ciziyaa leedahay. Dadkan soo farageli, soo farageli. Intaana dhibaatada way ka badahee, dhimashada waa ka badahee. Anaga dhulkeena inaan u dhimana diyaaraan u nahay, dhiigaan u baxaya maahane si kale ma jirto. In laga qaato dhulkeena ganacsatow, dhulkan ka jooga, ka waantooba ganacsatow. Dhulka inaa qaadatiin, aa ku hoyatiin amba aa gadatiin, habeenka xala taga waay. Dhulkeyga saliya iyo dhex yaala, waa dhex jiifaane, waa dhex jiifanaa, habeenaan dhex jiifanaa, maalina dhex jiifanaa. 4 maalmood oo ciidan lacag lasoo siiyey oo taagtaagan dhul nagama qaadi karo. Ganacsato iyo idin sirin, lacagta carbuunta aa qaadateena dib u celsha. Haddaa cesho weysiinna, adinkaa meeshaa ka doonaysin ka mas-uula, adinkaa meeshaa doonaysin ka mas-uula. Ganacsato, ganacsato, dhulkaas ka leexda. Waa idinkaga digaynaa, waa idinkaga digaynaa. Dadka in inta la qaato 4 maalmood lacag lasoo qaato, ummadda shacabka deganeed shalana katarbil la geliyo iyadoo abiisa la siinin, maantana isheeg la baabi'iyo, ma ogolaanayno. Madaxweyne, arrintan ka soo farageli, soo farageli, soo farageli. Madaxweynihii dalka shacabka adaa ah, dadka dib inaa isheeg ku qoran tahay aan maqlay waraaqihii lasoo dhiibay nolostada dib u dejin dadka degan haloo sharciyeeyo inay ku qoran tahay. Haddana aan dadka calaaboos aysan awoodin 45,000 baxsada, warshada igu dhegan oo galeydana 12,000 laga qaaday iyo 10,000 ay ku dhammaato, ma aqbali karno, mana yeeli karno. Qiiradeedana maanta waxay maray maba aqaanabo. Madaxweyne, arrintaas soo farageli. Dadka dhibaataysan, anaga lacag waa ogolnahay oo wax walba waa ogolnahay, laakiin qiimo ma rabiyo derbigan ka wareejiha. Dadka dhulaa ku nool hal qarni, nus qarni aan deganaa dadka degan meesha. Madaxweyne, madaxweyne, Allah ku barakeeyo. Dadkaaga waa dadkaagii, qofka kula hadlaya waa dadkaagii. Nin facaa inuu dhaco ha ka yeelin. Soo fargeli, madaxweyne, si deg degan. Akhbaartaada inaan helo aan rajeehaa. Aniga ma ahi gabadhaada oo kale ahay, gabdhahaaga oo kale ahay. In gabdhahaaga la dhacana ma ogolid. Madaxweyne, arrintan si deg dega in akhbaar kaa helaan rabaa. Ane Aniga clipkayga haddaad dhegaysatan inaad soo daba kacdo waxaan ahay aan rabaa inaad soo fiiriso, insha Allah biidni Illahi kariim. Madaxweyne, dadka manaxayaasha dhulka aad soo sii haysidna dadka shacabka si gooni ugala soo dardaaran. Madaxweyne, anaga waa dhimannahay, ilaa anaga dhiig ku baxno ma ka tegina dhulkan. Heer abtiyaashayna in la dhac raali ka noqon maayo, waana u taagnaahaa, habeena u taagnaahaa. Ninka makiinada soo gelsha ka baxsado, hadduu hantidiisa rabaa ka baxsado ninka makiinada soo geliyo. Wallaahi bilaahi tallaahi ana inuusan ganacsato calfaheynin, ma calfa doonaan ganacsato intay gabar naga nooshahay, gabar intay naga nooshahay. Haddaa dhimanana dadka naga dambeeya iskale.